Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo sidaa u sameysanayo. Waxaan diyaarsanayaa hilibka kabaabka. Haddoo Ramadaanka soo dhawaa ogtihiin, sidaas ku diyaarsadaa idin tusinayaa. Inkastoo hadda aan Ramadaan ahaan usoo gadanin oo Ramadaanka wili waqti ka dhiman yahay, laakiin haddaa rabtid Ramadaanka saan u diyaarsan kartaa. Haddoo ii gaaro wuu ii gaare, haddoo ii gaarin insha Allah mar kale iska sameysanaya, laakiin hadda waan u baahnay, sidaas darteed usoo samaystay. Waxaa laga yaabaa inuu ii gaaro, maxaa hilibkan aad u badan yahay, waa hilib badan, waa hilib badan hilibkan aan meesha ku hayo. Insha Allah waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida aan iskugu qastay iyo sida iskugu diyaarsaday. Insha Allah daawasho wanaagsan. Asxaabi, waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo kabaab aan rabay inaan isku qasto. Ogtii waa idin soo xasuusta, waxaan asxaabteeda u faa'iideynaya, qof ka faa'iideysanaya insha Allah. Meeshan waxaa kusoo shiitay bardho, basal, kabsar caleen, basbaas cagaar iyo barbarooniga cagaarka ah, barbarooniga caadiga oo cagaarka ah oo suugada ku darsano. Markaa suugada karsanayno, wax walba karsanayno ku darsano, Soomaalida caanka waa naqaanaa insha Allah. Barbaroonigaas isku soo shiitay, halaas diyaar isku ah meeshan. Intana waxaa iigu diyaaray hilibkii, waa aragtiin. Iyo meeshan waxaa kaloo ku haystaa xawaajigii, hal xabo ukun ah. Ukunta waa iska dhaafi kartaa, daarta ku darsan kartaa, laakiin anina ku darsadaa jeclahay. Bas waxaa dhahaa cusbo yar aan dhaho iyo gram flour. Marka waxaan sameynayaa, meeshaan ku shubanaya, kulli waa isku qasanayaa. Marka isku diyaarsado kadib, waxaan sameynayaa kisti igu filan aan isdhahaya aan gooni gooni u xiranaya, filinjeerka gashanaya. Mar walbo aan rabo inaan isticmaalo, subax markaan soo kaco banaankaa soo baxsanaya, daaqaduu karsaro, daacashuu karsaro, waqtiga karsaro, markaan soo kacan banaanka soo baxsanaya. Kadib markuu barafka iiga dhalaalo waan sameysanaya. Sidaa u sameeyeyne video waan soo geliyay anoo sameynayo kabaabkan waan soo geliyay. Waxaa waa busketi aan dhahaa Soomaali anaka, sida busketiga camal oo fidinaysaa kabaab busketi, wax harta ka dhigan kartaa hilibkan markuu diyaar ku yahay insha Allah. Haddaa rabtid kuskuusanaysaa, haddaa rabtid wax harta ku samaysan kartaa insha Allah. Ila daawada sida u sameynayo. Waa kana hilibkii meesha kusoo shubtay. Hadda waxaan ku darsanayaa qudaartii oo dhan. Waxaan ku daray halkii xabo oo ukunta ahaa, cusbadii aan ku daray, xawaajigii aan ku darayaa hadda. Waa gram flourkii ku daray, hadda isku qasaya insha Allah. Waxaan kusii daray wax yar oo cusbo kaleeta ah, oo cusbadii ilaa intii igu filan aan ka helayo waa ku qasaya insha Allah. Xawaajiga xataa wax yar kale ku darsaday. Waa dhadhaminaysaa mar walba, waxaad sameynaysaa inta kugu filan fiirinaysaa insha Allah. Hadda ani waxaa sameynaya wuu badan yahay, ilaa iyo 3 qaad 4 qaad camal xawaajiga ku darsanaya, laakiin haddii aa xawaaji badan jeceshaha oo kale waa ku darsan kartaa. Waa kulli waan isdhex geliyey, waa aragtaan. Waa kanaa hilibkan waxaa soo gataan hilib caadi ah, lafiista waa kanaa, lafiyo gooniya loo bixiyey. Hilibkiina waa kanaa oo saana yeelay, saana iskugu qast, kulli iskugu diyaarsaday. Hilibka aada u badan yahay, waa aragtiin, waa hilib badan. Saana had diyaar igu yahay insha Allah. Waa kana markaa kulli isku qasay hilibka, waa aragtiin, saana isku noqday maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa intaana xirxirin oo firijeerka gelinin, waxaan sameynaya hal xaba saliid dab saaranaya, hal xabaan baroobeynaya. Haddii cusbadiisa wixiisa dhan oo tamaam yahay kadib aan wax iga xirxirnaa. Hadda weli waxa u dhiman ama cusbo ama wax yarna xawaaji ku daro ama wax yarna gram flour ku daro hadaa u baahdo. Markaas wixii ii dhiman markaa test gareeyo, markaas hilib markuu ceerin yahay test ma dareemaysid, yani dhadhankiisa fiican muu dareemaysaa. Laakiin markaa wixii karisid waa dareemaysaa. Markaan fiiriya hal xaba aan baroobeeyo kadib aan wixii xirxirinaya insha Allah. Waa aragtaa hadda maanta inaad sameey uguma talagelin, waa soo gatay oo keliya. Marka insha Allah waa idinkaga faa'iideynaye, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysateen. Waa kana markaa soo baroobeeyey, saanu noqonaya maasha Allah. Cusbadiisana waa beelo oo waan tijaabiyey maasha Allah, saanu kusoo baxaya. Haddaad salad ku diyaarsid, bariis waxaa rabtaa ku cuni kartid. Waa kana hilibkina meeshaan diyaar igu yahay hadda. Marka maadaama aa ogaa wixii testigooda wax walba inay beel yihiin, marka waxaa sameynaya waa xirxiranayaa hadda insha Allah. Filinjeerkan gashanaya intii ugu filan. Ramadaanka saanaad sameysan kartaa oo waxaa markaad diyaarsatid maalin walba ma soo shishiidi kartaa, hal maad soo shiidanaysaa, filinjeerka gashanaysaa, kiskis inta kugu filan aad soo baxsanaysaa mar walbo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen.
Waana fahanteen insha Allah. Waan mahadsantihiin. U xirxira sidaan oo kale markaa firinjeer gashanaysid insha Allah. Halkaasaa waa aragtaan. Kadibna firinjeerka gashan kartaa, waa ku diyaar.